Marka wuu socdaa baaritaanku. Xilli aan baxayna mogaad oday, laba oday bay la deganaa, mid waa baxa. Hadduu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaan baxayaa Talaadada. Waa lay sheegay buu igu yiri aniga, laakiin layma sheegin xilligaan baxayo, layma sheegin. Odayga waa u sheegeen Talaadadaad baxaysaa baa lagu yiri, xilligaa iyo xilligaas. Marka aniga ilaa hadda iimay sheegin, weli baaritaan baa igu socdaa. Marka niyadda khayr u sheega, waa ducadiinnii waa la aqbalay, waan caafimaad qabaa, waan fiicanahay. Xoogaa yar kin yaroo kaalmaatiyaan qaataa oo meesha kantaroolka markaan qadha dareen waa la yimaadaa, qadha jabin waa laygu xidhaa, adigu waan joogaa. Laakiin ducadiinni waa dhag. Waxaanina Ilaahay addoonu jecelyahay baan ahayoo waxbaa laygu tusiyey ummaddii aan kaga qaaqsiiyey, ummaddii Ilaahay baan halkaa u fadhiista. Anna waa hadal cadda jiq naftuna macaana marka lagu qabto saasaa waxaa lagu horumarinaya. Daaqad baa layga tusay qiyaamihii. Soo maydi karan waaban qoslay hadda idinkaan idiin soo xiisayoo cidla markaan noqday baan isi warbal wac dadkaagii leef u galo oo iskala sheekayso. Laakiin Daardiini aad baan saaxiib kuu salaamay, walaalkay qaaliya, taankii walaal. Alxamdulilah walaalayga qaaliga, waa idin fiicanahay. Ducadiinina Ilaahay waa ii barakeeyey, wax xun ma jiraan. Niman fara badan oo inta lasoo wacay magaaladeeda degan oo aan u noqosheebaya wuu shaqaysan walba shaqaysan aniga dhakhtarka jiifa. Caawana saan fiidiyowgii hore idinku sheegay inay kiisaa la yihahdaa, hadalka kama sino, xaqiiqadan ku dhintaa. Laba qodob baad igu imanaysaan, waxaad igu imanaysaan Soomaalinimo iyo waxaad igu imanaysaan samafalnimo, inaan ummadda masaakiinta caawiyo, ummadda masaakiinta u gargaaro, inaan soomaalinimadeeda ku dhinto. Keligii duul magacan waan bedelayaa, qabyaaladiid baan u bedelayaa darto, waan ka bedelayaa magacaygan TikToka. Islaan markana qolkayga lagu soo faray niyo soo ma idin garan. Waana idin sheegayaa wixii isdilaya, wixii isbaabiinaya, Isaaq iyo Dhulbahanta hadday isku dhacaan, Majeerteen iyo Dhulbahanta hadday isku dhacaan, Hawiye Daarood hadday isku dhacaan, haddii la isku dhammaanayo, anigu qofka iigu dhow baa walaalkaya. Wax iga galay qabiil ma jirto, wax qabiil hee iga galay ma jirto. Ilaahayna waa jeceliyey, dambi dhaaf buu xanuunkaa iga dhiga. Ilaahayna waa u noqda, xaggiisiina waa u noqda. Marka dhalinyarta mid baan kula talinaya, mid baan kula talinaya, waa lagu daawan karaa, waa lagu soo dhaweyn karaa, laakiin wallahi de Ilaahay cadaabaa. Ilaahay maalintaad hortaaganta cid kula qaybsan mayso. Meeshanna mustaqbal ma yaallo. Meeshanna si gaaraan u kaftamayaa. Soomaalidu waa waqooyi iyo koonfur. Reer koonfurkan luuqad gaara ku haraa, reer waqooyi kala dabeecad duwan yihiin Soomaalidu. Yaa
Ich meine, das können wir in 2 Minuten.
Okay, Mama, alles klar. Okay. Waryaare.
Hallo?
Islaan waayeela baa gurigeedii garan la saddex jeer bay nagu soo noqotay. Odayaalkan jiifano, dhakhtarku waa madax xanuun maadar. Dhakhtarku waa xanuun. Dhakhtarku waa xanuun, wallaahi bilaahi taala. Yaa.
Ich meine, also mal ich träumt, dass das komplett wahr war.
Soo ma idin garan.
Soo ma idin garan? Mid baan idiin sheegaya haddaba, mid baan caawa idiin caddaynaya. Waa islaan baa maleefkii soo geli kari lahay. Haa, waryaadheen reer waqooyiyow, horta reer Xamar iyo walaalahay dhan Soomaaliya aad baa idiin salaamay, laakiin reer waqooyiyow, meeshan TikTokga waa kusoo khaldanno. Meeshan sixir baa yaalla. Meeshan innaga waddadeennii ma aha. Hebel khalaaliif weeye, hebelkaad maqasheena khalaaliiftaa maaragtay dharadhigtii baa sixir loo aas. Meeshan waa kusoo khaldan. Meeshan waa guri shaydaan, waa guri sixir. Ilaahay baan ku dhaartay, meeshan sixir baa yaalla. Soo ma idi garan? Soo ma idi garan? Meeshan sixir baa yaalla oo Ilaahay igaga sarreeya. Ilaahay baa igaga sarreeya. Meesha sixir baa yaalla. Waxaa idinku caddaynayaa meeshan maaha guri Islaam, ma aha guri Islaam, ma aha TikTok. Waryaadheen, haddeer ina hadlay, nabarku way xanuunaya, ma tegayo nabarkani. Kaniin waa lay siinayaa, hadda waa laygu dhufanayaa, fareen baa laygu xidhayaa, nabarkii ma tegayo, sidii buu ii kaarayaa. Dheecaan hala qaado, wax walba hala qaado. Gurigayga haddeerta, gurigaygaan kula hadlayo, mar alle gurigayga markaasi albaabka uga galo, taleefanka waa nacayaa, familka waa nacayaa, gurigii daaqadan furaya, cayayaan baa saa u yaacaya, waa la hagaajinayaa wax kasta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan qabsaday shaqaale minijob ah berigan TikTokta keli jiray. Boosta ma furayo, guri ka bixi maayo. Shaqada markaan isyaada aad bustaa lay saaraya, waa seexanaya. Waxaa is dhahayaa ballan tag, bustaa lay saaraya, waa seexanaya. Masaajidka Qur-aanka markaan isyaa dhegayso, waan ka cararaya. Hadda ilaa xalay ilaa shalay Qur-aan baan dhegaysanayaa, dhigtaa ka qaadi maayo. Gurigayga soo maaha, salaad food dhigi maayo, tukan maayo, maydhan maayo, boosta furi maayo. Guriga hadda kuwa shirkadda guriga warqaday leeyihin ka jawaabi maayo. Hal mar baan saa isu liga. Halkaana balaa iga laalaada, halkaa maaragteen, halkaana balaa saa iga laalaada, bartaa dhakab wax buuran baa saa iga laalaada. Oo dhakhtarkii markaan iskaankii la saarana waa wax buuran, waa waxan, waa waxan. Wakaa nabarkaas. Gurigiibuu ka guuri maayay. Guriga 10 sanaan deganay, saa u guura. Guriga 10 sanaan deganay, gurigan 10 sano shirkad maxkamadda igama saari karta, xitaa maxkamadda ugu sarreysa ka saari karta. Kama guuri. Haddaan guri ka guuri, gurigan guri cusub faa'iida male. Kan madeeryaal, waxaan idiin sheegay anuu kiisaaba caddaynaya caawa. Qabiil, qabiil waa qurun. Anu qabiil waan dhiga. Ilaahay baa ii soo hadeeyey, Ilaahay baa ummadda ii soo hadeeyey. Shaksi walba caloosha waxay igu hayay cafiya masaamax. Haddaan doono waa dhiman karaa, laakiin dadkayga waxaan kaga tegayaa haddaan caawa tii Alla ii timaado ama nabarkaa u dhinto, anigoo Soomaalinimadii tahay, anigoo cafis weydiistay, anigoo aanan qabiil cidnaba kala jeclay. Hadda waxaa laigu maalintii dhowtaan iriyaa calanka Soomaaliya oo laysoo wada wacay kaysa uyuu xanuunku kaa tambadin tolka cadhadaad u qabto. Anuma Somaliland baan aaday baan idhi, Hargeysaan ka degay baan idhi. Aniga caawa waa idiin sheegayaa, weliba reerkankaan si gaara ula hadlaya, ciddaad iska dhisi kartaan iska dhisa. Sharmaan la yaabanaa, Sharmaaka kii huda qabi jiray markuu yiri aniga dadku waa isugu ka mid. Haddaan caddaynayaa, aniga Kayse, Isaaq, Dhulbaante, Majeerteen, cid walba, Hawiye, sayn bay tahay maanta laga bilaabo. Qof i walaashaday oo iisoo duceeyeyna mar labaad cuqdad iyo xumaa iyo fuyuq ku beeri maayo. Ninkii ku tashanayo ku tasho, ninkii kalow iska daa.
Fartaadaa oo quruntay miyaa la gooyaa? Waa maya. Soomaali saasay ka dhigatay. Markaan usoo noqnayna halkaasay gashta Soomaali gashata. Marka ilmadeerayaan dad igu dirtay, Daarood igu dirtay, Mareexaan igu dirtay, Ugaadeen igu dirtay, Majeerteen igu dirtay, Warsangeli igu dirtay, Isaaq igu dirtay, familkayga igu dirtay, noloshaydiina waad gubteen oo kuwii magaalada igu dhowaaba ay jaajuusay oo i fataalay. Haddaana idiin caddaynaya, ummaddaa iyo idinku sayn baadiiti. Ka idinku dhow waa ka dhinta. Dhulbahantu waxay jecel yihiin qofku ninkooda ragga inay xiniyaha marka ugu dambaysa ka siibaan. Marka way isku dhammaatay, halkaasaan iska dhiga qabiil. Ilaahayna i caafiyo, Ilaahayna caafimaad baan ka barye. Ma garateen? War Soomaaliya mid bay noqonaysaa. Anigu walay kata intaan ixtiraamayey waan ixtiraam. Habar Jeclo hadday iga hor timaado way Habar Jeclo, waa dadkaygii. Majeerteen haddii iga hor yimaado waa dadkaygii. Qof Isaaqo inta qol iga soo furtay caayimi jira oo maya, way wada ducaynayeen. Dhulbahanti muxuu yidhi mataqaanaa? Haddaan helana kiisa irbadda yeedhiskan ku dhufan lahayn. Kansal buu ka hadlayaa, qodha iyo xeradaa iyo xiniintiin daawada. Isaaq waa isu saagnay, Majeerteen waa isku saagnay, Hawiye waa isku saagnay. Haye, intaasoo dhan iyagaan u dagaalamay kulaha irbadda yeedhiskaan ku dhufan lahayn. Kansal baad ka hadlasaan. Midda kale, rag baan arkay dhahayay lacag baan aruurinay. War aniga lacag layma aruuriyo. Maanta ugu dambeysay Maxamed Jabuuta waa $10,000 akoonkay kusoo shubay. Iga daaya koolka niman iyo hooyadii annaga wasnay. Soomayda kale, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Jabuuta maanta akoonkayga fidh buu ka soo dhigay, fidh soo wacay wax yaala lacagta TikTok wax sheeg sheegaya. No, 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 anaa ma familkaaga Maxamed Jabuutaawi soo madaxweynaha ma kafirti bilaahi. Maanta akoonkayga halkaas soo xidhan dhalow 10 sidiisa u xidhan. Wiil brother, wiil baa tahay niyow, waa welwelin. Boqor Cusmaan Boqor Buurmada waa soo wacay. You my brother. Anigaa mid idiin sheegay, TikTok aniga waxba yaan lay cimaamadan TikTok iyo waxba lacag layga aro. Family dhaqaale laban ka dhashay, wadan caafimaadku shufri yahayna waan jooga. Kaarkayga xidhnaana waan fura.
Vermietungen.
Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali ducadeedaan u baahnaa, waana helaa. Intaas ma ceeb bay madare? Ducadii aan idinka baahnaa soo idinkama helin. In madeerayaalo ma idinka hela? Maxaan kaloo u baahana? Maxaan kaloo u baahana? Garaadkii garaadadeediina way soo duceeyeen bas. Ummadaydaana haddaba waan kuu sheegayaa, ii duuba. Adeerow, qabiil iima aanayn kartid, aniguna kuma aanaynayo. Weligeyna qof qabiil uma aanayn, umana dili doono, adiguna ha ii dilin. Soomaali wax igu qabo, way isku dhammaata. Shantaa Soomaaliyeed wax igu qabo. Aad iyo aadna waa idin jeclaa, sharaf iyo karaamo dadkaygii baa tiin. Wixii shalayna kala gaadhay waa ina kala gaadheen. Haddaad Majeerteen tahay, haddaad Isaaq tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dhulbaanta tahay, cafiyo masaama. Laakiin mid daynayo kuwa aniga dembiga ka galay iyo kii anigii soo qaatay reactionka iga bixiyey Shiine Culay ma dhaafayo, iyo kii comment bixiyeyba halkuu calaamaysan yihiin ma dhaafayo. Aan xanuunka ka kaco, kuwa aakhira waa isula jalamsaan, laakiin inta kale Ilaahay ayna wada cafiye, Ilaahayna dembigeena wada dhaafo. Walaalaha igaan jeclahay ya walle kuwa diin maayo. Walle, walle, haddii cirka ka soo istirmaso, cirka hadday ka soo istaarmaso, Nugaalna lagama quusan. Ma jacburdaan baa fadhiya, lama huraan, waa cawska jiilaan. Maxaad kaloo haysaan warka heshiiya sidina kale? Taleefankaasa weeshada, taleefankaasa weeshada. Wallaahi qof gabdhown baa ii yimaaday maanta, wiilal baa ii yimi, ma garateen?
Dhulbahanto dhan laba qof iga yimi, bahantaba laba gabdhood iyo familkaygu maanta yimi bahantaba. Maiga rumaysa magaalada wixii la deganaa xitaa nimaan magaalada dareys u qaadinna ma jiro, nimaan magaalada soo dejinna ma jirto, nimaan gurigay kusoo nooleynna ma jiro. Hal qof, laba gabdhood baa iga yimi, labo gabadh Naaliya Axmeda iyo gabadh hayaaga iyo famil aniga dee familkayga ah. Wallay ka tahay wax kale. Meeshan waxaa maisi kuwii israxay baaba deganba oo doonaya inaan dhintaba. Soo maadan garin kii hooyadaa wasi baa ka dhow, annagaad hooyada caayaysa walal naga tagoy. Afxun baa lagu jooga qofka afxun kula soo gala. Soo ma idin karbaash dayn maaye, ile mid xunoo ku soo galay waayi mayside, qabiil loo caayi maayo laakiin ya waan marka waryaadheen balaaqadayda waxaan kaga faa'iideynayaa masaakiinta. Dhifiq waa laandheere, dhifiq dhifiq waa laandheere, dhifiq magaalada lama deganay. Nin baa lasoo wacay magaalada la deganaa, markaasaa lagu yidhi kiisa dhakhtarku ku jiraa ka war. Markaasuu war shaqowba ku jiraaba, dhakhtarka xaguu kaga jiraa? Waa been, iska daa inuu soo booqday. Xilliga ugu xumayd anaa wax tarayay. Ilaah baan kugu dhaariyo, qofkaasuma qof la ilaadeersadaaba. Nin baa soo wacow magaalo fogda, markaasuu ninkii kiisa dhakhtar buu ku jiraa, war ma haysaa, ka warran? Markaasuu war shaquu baa ku jira, xaguu dhakhtar kaga jira? Iska daa inuu soo booqday. Dadkii isoo booqan lahaa ilmaadeerada ii iman lahaa wuxuu leeyahay, war ma joogo dhakhtarka, shaquu ku jira. Na Allah nacaladii ku dhashay ku yaal baan ku leeyahay waalidkaaga. Bal ka war, ilaah baan ku nin baa ii yimid doraatee, markaasuu waraa dhama dhakhtarka ku jirta? Masaan ku dhahaa jimcii buu yimi, markaasuu imisa ku jirta? Masaan ku axaddii habeenkii axaddan soo gala, marka subaxii isniintan soo gala. Sima subaxii isniinta haa, oo maanta jimca haa. Markaasuu ragga waan wacayo, markaasay ku yidhahdaan lambarkiisa ma hayno, shaqadii buu jiraa, ma qabanayo. Hadda waa ninkayga dhakhtarka alle leefkaan ka soo galay dhakhtar siisoo ninka leef ku jira. Markaasuu yiri wallaahi ma garanayo, laakiin shaqo ku maqan yahay isagoo bilaa adroysan homelessan 2 sana aniga haye. Iska daa inuu soo booqday, inuu soo waca iska daay. Dadkii ii iman lahaa ee tolay ay soo booqan lahaa buu ku leeyahay ninka shaqo ku jira.
Matthias gerade gesehen, hat schon zweimal gesagt. 18 schon 54. Gar nicht mitgekriegt. Hat's Handy zum Aufladen gehabt.
Arwaxa inaga daaya ilmadeer. War waa idin jeclahay, idinkaa igu filan. Xanuunkana waa ka baxaynaa, waana ka kacaynaa. Xanuunka igu daran waa barta aan nabarkayga kaga yaalla, ma garateen? Habeenkii kama seexan karo, way kaaraya baan ka seexan. Kaniinkan kaalmaatiga ay socdaa, waxaan waa kaniino, soo ma aragtaan? Waa sideeddii cashaan ku jiray. Marka Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha inoogu wado. Kaniinka kaalmaatiyaan qaataayoo dejinta nabarka xanuunka ah. Ilaahay caafimaadka ha inoogu wado, sharaf iyo karaamo waan idin leeyahay walaalayaal. Wallaahi weli saaxiib waxba liiguma sheegin, qof ay soo waxa lagu sheegay weli waxba liiguma sheegin. Waayo calooshan nabarkan aan go'an ama qalliin buu noqonayaa ama dawaan qaadanaya. Marka odayga wuxuu igu yiri waxaad nabar kaniinkan ay kugu bilaabeen waa kaniin noloshaasaa kuu soconaya, ma garatay? Kaniinka noloshaada waa kuu soconaya buu yiri. Oday laga qalay nabarkan caloosha iga soo baxay baa halkan jiifay oo hadda baxay. Wuxuu kaniinkaas wuxuu kula noqday walaal, intaad nooshay waa qaadanaysaa. Marka khayrkii tegaysaa nolosha waxaynu ku noqon doonaa mataano, ma garateen? Ama qalliin buu yiri raac oo ama kaniinkaas kaalmaata ku noqon. Marka qalliinkan gelaya inaan kaniin laisma daba wadi karo.
Ilmaadeerayaal, idinka hadda weelidii ka soo dhigtay, Ilaahayna ha idin xafido, idiin soo ducaysiin. Waxaan arkayay kuwo badan baa luuqa waxay ugu soo direen soo hambaliyee, Waqooyi Bari baa la doortay, kay soo hambalyo soo dir. Waxaan hambalyo dirayaa ma jirto, waxaan aaminsanahayna ma jirto.
Also ohne Konsole.
Ma intaa leegna ma hambalyeynayo, sharna idinku darsamaayo, khayrna idinku darsamaayo. Qofka soo runta ma sheego. Dhulbaante afida saniw cidlaa idin dhigay niw, waan idinkaga dhaqaaqay duur cad. Hambalyaad sheegteen, dhimashaad sheegteen, halgan baad sheegteen, calan baad sheegteen. I don't care. Bannaankaasaa duur dhigtaanna waa idin dhig. Ya kastoona calankii wato kaasaan idinku bedelay kaa wakaa.
Und hat Konsole.
Ma garateen? Aad baan idin jeclayn maadeeraya. Haddii calanku waan wataayo iska maamulka deegaankee reerka cadha iga haysa iga daaya cadhadu iga tegini allaaboodkiyaalka gafurka weyn cadha iga haysa iga daa reerka cadha iga hayse reerka yar cadhada kula dhicina iga daaya igu soo adqaadina maa maamulka iya iga daaya, iga daaya, iga daaya cadha hayse. Reer shiqa saaqo gobku dhashay waa islaamaya. Ya reerka cadha iga hayse iga daaya, iga daaya caloosha yaana cadhadaa ku burburi leh. Ya iga daaya maad eraya. Waa idin sii salaamaya, waa idin jeclahay. Iga giijiyey odaygoo qabyaaladda iska daaya weeye. Shacab nadiif aan u imaado hadda maalin walba waad ila soconaysaan. Maxaynu bilownaa ilmadereer? Ma samafalaan bilaabaa? Reaction baan bilaabaa? Maxaan bilaabaa? Bal ii sheega. Ma samafalaan noqdaa? Ii caddeeya, ilaan meeshan wuxuun baa lala joogaaya. Sheega dad masaakiin oo codkooda meesha la gaadhsiiyo la caawiyaa baa u baahan. Sidoo kale inaan ummadayda masaakiinta caawiyo soo maaha? Anna ha igu ceebeynina, anna idinku ceebeyn maayo. Ilaahay dartii aynu midowno, Ilaahay dartiina aan isu walaashano. I don't like qabiil, waa nacay qabiil, ma jecli mana rabo. FIFA shanta Soomaaliyeed meel kastay joogtaan waa idin jeclahay. Fanaan ma noqonayo, codba maliya ma sida dameeraha ayaa doonaysaa. Aadna waa idiin salaamaya ilmaa walaalada qaaliga, sharaf iyo karaama idinkaga tegayaa. Ilaahay ha idin xafido. Sooma idi garan? Ilaahay ha idin xafido dhammaantiin, waana idin jeclahay. Jaajarkaa iga dhacaya, wehel baad ii noqonaysaa insha Allah. Leefka mar walba oo idinla joogaya intaan dhakhtarka ku jiro. Wixii halkaa layga sheego khayr iyo shar bartaasaad kala soconaysaa. Isniinta hadda aad meel masaajida joogto, in Ilaahay Isniinta wax khayr qaba oo berri toolaa ay ii sheegaan, iigu soo duceeya walaalahayga qaaliga. Berri toolaan u tegaya, maxaa jawaab haysaan baan leeyahay.